Dadweynaha degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen biyo la-aan soo food saartay dadka deegaankaasi, oo ay sheegeen in ceelka halkaasi laga hirgeliyey uu biyaha uu soo saaro uu ku filnaan karin dadweynaha degmada Dila. Sidoo kale dadweynaha degmada Dila ayaa waxa ay sheegeen inay biyo la-aanta ka jirta degmada ayna u adkeysan karin wixii hadda ka dambeeya, oo yidhaahdeen inay biyuhu yihiin lafdhabarta bulshada. Haddaba dadweynaha degmada Dila oo arrimahaasi armo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyo la'aantana haysataan oo ka hadlaya, dumarku uma hoydaan guryahooda. Mid galaan hesha, nin ta laba jariikaan hesha iyaa ta kale la qaybsata. Waxaannu ka doonaynaa in biyo dawladdayadii si deg dega biyo noogu qabato.
Weyaan anigu meesha degmada Dilaan degana, wax biyo meesha ku haynaa ma jirto. Markaa biyo way nagu yar yihiin, way nagu taal daran yihiin. Yoom yoomka jirkaan jirkaan baa dhaansan.
Ceel baa loo qoday degmada?
Ceel loo qoday ma jirto. Dadweynaha dowladina nooma qodin. Hal shakhsiyaa noo qoday. Halkii shakhsiyana waxay tahay abaalaysa, waxay qodi karta way qortay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa annaga in lanoo hagaajiyo oo biyaha lanoo hagaajiyo oo biyaha lanoola biiriyo.
Mid labaadka dee waxaan aad arkaysaa, waxaan 6dii subaxnimo halkaanu ka nimidnay ilaa 12-kan taagnaanaynaa. Midka u badan laba shirikaan bay dhaansataa ama jirikaan. Waxna gafayn karoo noloshayda maalinimeed ku filanna maaha yaa. Marka waxaan doonaynaa ceelka aad noo qoday ceel dadka deeqa inuu noqdo oo biyo hagaagsan laga helo.
Waxaan ka codsanaynaa degmada Dila haddii aanu nahay, biyo la'aan ayaana haysa. Ceella waana loo qoday oo ceel baa laynii qodaa laleeyahay. Ceelkana loo qoday degmada Dila markaa kuma filna. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ceelkaa noo biiriso oo halkii biyo laga gaadhi lahaa aad noo samayso. Biyo la'aan baana haysa.
Walaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa biyaha aad noo qodeen biyo nagu filan ma aha. Halkaa 12-ka anagoo taagan baan biyo la'aan kaga tagnaa. Waa laba laba jiraykaan waxaan cabnaa. Waxaan idinka codsanaynaa in lanoo biiriyo biyaha.
Ceelkaasi wakhtigan oo kaliila oo qiimaha biyuhu magaalada Dila maraya 15,000 oo shilin ama $2 iyo sentiyo, dadkuna aanay tahli karin, aanay biyo heli karin. Ceelkaasi sidaasuu siilo u noqday. Waxaa kale oo halkaa aan ka caddaynayna waxqabadka ay sheegatay biyaha ee dawladdu ay sheegato, wax alle wax ka jira oo biyo ah oo jiraa ma jiro.
Laakiin natiijadaasi waxay noqotay wax soo saaraya 15 foosto oo aan ahayn wixii magaalada intaa leeg oo populationku uu kordhayo oo ay dadku kordhayaan, yacni wixii ku filaan lahaa. I don't know, ma fahmi karo.
Dhowaan ayay ahayd markii aan booqasho aanu ku tegnay degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal, isla markaasina aan u kuurgelaynay baahiyaha kala duwan ee ka jira degmadaasi. Ay waxaan halkaasi aan kula kulannay xogayaha degmada Dila, waxaana wax ka weydiinay biyo la-aanta ka jirta degmadaasi, waxuuna noogu jawaabay sida tan.
Waxaana jirta xaaladdaas biyuhu waa xaalad soo noqnoqotay marka la yidhaha Dila, waa xaalad u baahan in wax laga qabto, waa xaalad inta badanna seegtay waddadeeda oo magaranaysa muxuu ahaa aan xukuumadduna u hawl yaraysanin, hayduna aanay u hawl yaraysanin, dadka degmada deganina aanay u hawl yaraysanin. Intuba loo wada guntanaa, laakiin may weli may fulin biyahaas.
Si kastaba arrintu ahaatee, biyo la-aanta soo food saartay dadweynaha degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxay ku soo beegmaysaa xili degmadu marba marka ka dambeysa ay sii weynaanayso, iyagoo dadweynuhuna ay baaq dheer ay u direen xukuumadda Somaliland inay mashaariic horumareed ay ka fuliso degmada Dila, iyo weliba sidoo kale waxay fariin ay u direen wasaaradda khayraadka biyaha inay biyo la-aanta ka jirta degmada Dila ay wax ka qabato. Waxaana xusin mudan in ceelka ku yaala degmada Dila ee biyaha ka soo baxa ay ku filaan karin baahiyaha bulshada ee dhinaca biyaha. Sidoo kale waxayna dadweynuhu carabka ay ku dhufteen in qiimaha biyaha ee halkaasi la siinayo uu marayo 15,000 oo shilinka Somaliland. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare iyo Maxamed Cumar Jarey, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Dila.